Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa war la yaab leh oo ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo in dhowaalaba la dhihi karo waa uu la taahayay qodobkan inuu ka hadlo. Haddaba warkan uu la taahayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo weliba madaxda dalka Itoobiya ayaan daawadayaal ku qaada dhigi doonaa warkan oo dadka geeska Afrika guud ahaanba ku nool ay aada ula yaabeen. Kulan casho sharafeed aan idhaahdee oo uu kaga hor hadlayay madaxda dalka Itoobiya, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayuu ku sheegay in dekadda ay xoog ku qabsan doonaan ay tahay dekadda Zaylac ee ku taala maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay in priority-ga koobaad ay siin doonaan dekadda Zaylac, midda labaadna ay tahay dekadaha ku yaala dalka Jabuuti, midda saddexaadna ay noqonayso dekadda dalka Eritrea. Haddaba saddexdaasi wadan oo ay Soomaaliya ka mid tahay yaa u jawaabay oo durba fariin kulul hawada u mariyey. Dalka u jawaabay ee fariinta kulul ee ay Itoobiyaanku la wareereen hawada u mariyey ayaan sidoo kale ku qada dhigi doonaa. Arrintan uu in dhawaalaba la taahayay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee ahayd qabsashada badda cas iyo ujeedada ka dambeysa ayaan sidoo kale daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Dagaalada ka socda dalka Itoobiya iyo xaaladihii ugu dambeeyey isbedelka muggale ee ka socda gebi ahaanba dalka Itoobiya waan ku qada dhigi doonaa hadduu rabiidmo. Soomaalidu maxay kaga jawaabi doonaan xaalka cusub ee ku soo kordhay qabsashada wadankooda iyo weliba xaaladda qallafsan ee soo wajahday gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed? Barnaamijka waxaa ila qada dhigi doonaa Doctor Shide oo asagu indhaha ku hayay daawanayayna markii uu ka hadlahayay ra-iisul wasaaruhu arrintan, isagoo weliba taariikha dhaadheer soo qaatay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Haddaba barnaamijkan ayaan daawadayaal diiradda ku saari doonaa hadduu rabiidmo. Soo dhawaada oo barnaamijka sii sheergareeya si uu meel fog u gaadho oo ay ummadda Soomaaliyeed uga tabaabushaystaan. Doctor Shidow, soo dhawow.
Waan dhawahay saaxiib.
Arrinkan la yaabka leh ee uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee in dhawaalaba laga dhursugayay ee uu la taahayay ee uu la seexan waayey ee uun laga siiyey badda casay badda casay, muxuu ku dhawaaqay?
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Kornel Faragodow. Ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya maruu xaflad ka hadlayay oo dad badan iskugu yimaadeen, ganacsato iyo aqoon-yahan iyo siyaasiyiin baa iskugu yimaadeen, ayaa waxa uu ka hadlay hadalkan uu kusoo celceliyay badda cas, taariikhdeeda, meesha ay kasoo bilaabatay iyo ujeedka isagu uu leeyahay iyo goobta ay qabsanayaan ayuu dhammaan shaaciyey. Waayadii ugu dambeysay ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxda dalka Itoobiyaba waxay kusoo celcelinayeen inay Itoobiya laga maarmaan tahay inay bad hesho, ay ama qalin ku heli doonto ama xoog ay ku heli doonto, iyadoo ra-iisul wasaaruhu uu fariintiisa ay dadku si weyn isu weydiin jireen ama madaxda geeska Afrikaba ay isweydiin jireen dalka uu ku wado, inkastoo dadweynuhu ay waqtigaasi aad u sheegayeen inay noqon doonto dalka Eritrea ama badda loo yaqaana Asab inuu qabsan doono. Eritreana laga sugayay jawaab inay ka bixiso ayuu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaruhu markuu xafladda ka hadlayay badda ay u socdaan ee number 1 priority-gooda ay number 1 badda ay tahay iyo number 2 iyo number 3 ay marka hore meesha ay weerarayaan ay qabsan doonaanna ay dekad weynna ka dhisan doonaan yuu ka hadlay. Marka ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inay badda ay qabsanayaan ay tahay badda Zaylac loo yaqaano ee maamulka Somaliland ku taala. Wuxuu sheegay badda Zaylac inay priority koowaad tahay, dhawaaqa kasoo yeedhay iyo meesha ay duulaanka ku yihiin ay maaragtay ka duuli doonaan ay baddaas tahay, ayna qabsani doonaan buu ku celiyay. Wuxuu yidhi in badan baan fariinta sheegay dadka Itoobiyaanka. Wuxuu yidhi marka aan sheegayna bad wax fajac bay la tahay buu yidhi, ama wax la yaab la ayay la tahay buu yidhi, oo waxay leeyihiin buu yidhi bad seed ku qabsan, qaabkeed ku qabsan, dagaal adduun cidna lagama cid dhulkooda dagaal laguma qabsan karo. Itoobiya ayada mushkilad dagaala iyo balaayo ay ka taagan tahay, ayadaa burbur wadada burburka cagta saartay. Ra'iisul wasaare, soo looma arki karo hadalkaaga inuu yahay boors ku qaris ama waxa Itoobiya ka dhacaya iyo dagaaladan iyo halaagan iyo xasuuqa ka socda iyo burburka Itoobiya inaad ku qarinayso oo nin siyaasadda ku fashilmay inaad tahay, soo lagama yaabaa la yidhi. May wuxuu yidhi tusaale yar baan siinayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi Xayla Salaase markii webiga Abay, wuxuu yidhi webigan Abay, wuxuu yidhi hadda dhisnay maaragtay biyo xidheenka weyn aan ka dhisnay ee korontada Afrika oo dhan siin doonta iyo dhaqaalaha inaga soo xaroon doona ee dadkeenu badhaadhaha ay gaari doonaan. Wuxuu yidhi Xayla Salaase waxaa lagu lahaa caris ku taabo, haddaad isku taabato ta ka dhacda ayaa la yaabi doonaa buu lahaa. Tusaale yar buu soo qabtay, ta ka dhacda ayaa la yaabi lahaa buu yidhi. Xayla Salaase wuxuu lahaa buu yidhi anu tabar yar baan leeyahay, haddaana anu ku guulaysanin webiga Abaay oona qabsanin oona ku naaloonin, carruurtayda ayaa qaban doonta oo dhisi doonta oo hirgelin doonta. Adduun waxaa la gaari doonaa kharashkii ku baxay iyo dhibaatadii loo soo maray intii la iloobo ay dadku nolosha ay ku nool yihiin bas ay xusuusan doonaan buu yidhi.
Marka wuxuu yidhi tusaale ahaan ani markaan badda cas leeyahay idinka fajac bayna, laakiin anigu wax weyn lama aha buu yidhi. Anigu waxaan u arkaa buu yidhi wax yaroo easy aan u arkaa buu yidhi, qabashadeeduna inay maalmo bisa soconayso ayaan u arkaa buu yidhi, oo maalmo bisa la hadalhayn doono, maalinka dambe aan indhaaniga tegi doono ayaan u arkaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi Xayle Salaase markii saa la lahaa buu yidhi wuxuu noo dardaarmay buu yidhi jeelka aan anigu ku jiro oon carruurtiisii nahay inaan webiga Abay dhisi doono, waan waxna lagu soo ababiyey buu yidhi. Marka ani haddaan wuxuu yidhi intaan duulaan qaado ama aan baddaas u jahaysto anoona ka dhignayn buu yidhi inaan awood yarahay ama aanan qaban karin, hadalka ka mid maaha buu yidhi, ma qaban kari anu malii buu yidhi. Lacalla buu yidhi haddaan intaan duulaan qaado oon tallaabada ku dhaqaaqo aan qaban waayo, waxaan inii sheegayaa buu yidhi jiilka iga dambeeya inay qaban doonaan, oo sida webiga Abay aan u hirgeliyey een dhag jalaq ugu siin waayo kuwa cadowga, kuwa Itoobiya horumarkeeda ka soo horjeeda, kuwa Itoobiya jiritaankeeda aan rabin, sida aan dhag jalaq ugu siin albaabada uga xidhay ayaa wuxuu yidhi kuwa iga dambeeya intay albaabada uga xidhaan kuwa qayliyaya ee badda ka qaylaya buu yidhi, ee dhahaya Itoobiya badda soo socota waan ka difaacaynaa dhahaya buu yidhi, yaa wuxuu yidhi kuwa iga dambeeyana ay saa u qaban doonaan buu yidhi, oo ayagoo lagu qaylaya qaban doonaan buu yidhi. Marka waxaan wuxuu yidhi wax ma aniga soo hindihindisa aniga yimid baa yidhi, wax aan keliya u ahay ma yidhi. 100 milyan oo Etoobiyaan oo wuxuu yidhi sanadada soo socdana gaari doona 150 milyan gaari doona ayaa lagu wada ababiyey yidhi baddaas, baddaan ayagaa iskale buu yidhi. Wuxuu yidhi badda cas Itoobiya waxay maamuleysay buu yidhi ilaa boqortooyada Aksum ayay maamuleysay buu yidhi. Badda casna wuxuu yidhi Itoobiya loogu yimid, Itoobiya ayaa loogu yimid badda cas. Wax ma aha buu yidhi Itoobiya ay maanta ay badda cas rabto buu yidhi, laakiin badda cas Itoobiya ka soo bilaabatay, Itoobiya ku dhammaan doontaa buu yidhi mustaqbalka soo socda Itoobiya ayay ku dhammaan doontaa buu yidhi. Ujeedkanaguna waxaa waaye waa inaan badda cas tagno buu yidhi. Marka wuxuu yidhi first priority waxaa waaye inaan Saylac qabsano. Saylac markaan qabsano kadib wuxuu yidhi Saylac kale uma baahni, bad labaad aan u baahnay, bad saddexaad aan u baahnay buu yidhi, bad afraad aan u sii baahnay buu yidhi. Wuxuu yidhi 150 milyan ayaan gelaynaa buu yidhi waayaha soo socda, sanadada soo socda. Laakiin 150 milyan maxay u baahan yihiin? Bada deeqa hal bad hal dekad ma baahna 150 milyan, waa inay dekado badan helaan. Marka waxay ka dhigan tahay dhulkan Soomaalida ilaa maaragtay Eritrea ilaa Jabuuti inay Itoobiyaanku ay qaadan doonaan oo isku qabsan doonaan wax oo dhanba.
Yacni waa riyadooda weeye, qaabkay u riyoonayaan.
Haa, qaabka u riyoonayaan saas yidhi. Marka wuxuu yidhi badeedna labaad wuxuu yidhi waa Asab. Horta wuxuu yidhi Jabuuti ayaa la bartuun noo ah buu yidhi. Jabuuti wuxuu yidhi Jabuuti waa dowlad yar buu yidhi. Tan wuu yasay, waa dowlad yar buu yidhi, dowlad yar waay buu yidhi. Waxaa Shiina maal gashaday buu yidhi, Shiinaha. Marka Shiina oo shisheeye ah buu yidhi adduunka meesha waddan iska yimid in annagoo 150 milyan aan darsataana wax suurtagal xataa Shiina nooga daba fadhiin buu yidhi. Shiina ku soo hadal qabsaday.
Waa gartay. Jabuuti kamayna jawaabin. Somalilandna dee iyadii baaba magaranaysa habra u kala fadhida, oo waxa weeyaan arrintaasi ma filaya inay ka hadli doonto. Muuse Biixi baaba intii yareed magaranaysa ay kala geeyey. Ta Soomaaliya iyo Muqdishona inay ka hadli ma filayo oo ay difaaci doonto. Yaa ka hadlay marka?
Eritrea hadashay.
Haye.
Eritrea waxay tiri waayadii ugu dambeysay dhagahana waxaa ku soo dhacayay dhawaaq ka soo yeedhaya Ethiopia.
Haye.
Ay ayagu ku sheegeen inuu yahay dhawaaq nin siyaasad ku fashilmay oo xal gudihiisii xallin waayay inuu dadka deriska xagxagto yay ku macneeyeen. Waa xagxagashay dhan waxaas. Laakiin waxay dhahdeen la xashay kharaarka naga la gaari doonaa, kharaarkana ayaa la gaari doonaa. Eritrea war murtiyada ka soo baxay oo madaxtooyada lagu bejkeeda lagu daabacay. Eritrea waxay tiri hadday Ethiopia raaligelin ka bixin weydo ereyga badda cas bay tiri yaa raaligelin laga bixinaya.
Ereygaas.
Hadda ma aha badda waan ka noqonay, waaba inaad raaligelin ka bixiso hadalkii naga soo yeedhay raaligelin.
Waa niman rage.
Bad cas uma soconee, naga raali noqdo. Hadalkaasa xaal iyo xumaan laga bixin. Badda cas ba haddaad sheegtay waa ina xaal iyo xumaan ka bixiso.
Waa niman rage.
Haa.
Haye.
Eritrea waxay tiri waa inay Ethiopia horta xaal iyo xumaan ka bixiso.
Kow.
Waxay tiri hal qarni oo soo socda, 100 sano kadib, hadday Ethiopia dowlad sii ahaato, maba sii ahaanaysa ilaa waddada barbar cagta saartay ilaa Eritrea markaa saas ka wadaa.
Waa saas.
Haa, haddaba 100 sano oo soo socda Ethiopia dowlad sii ahaato, badda cas ma imanaysa tiri.
Hadday dhahbiyo ka sidayso.
Hadday indhaha biyo ka sidayso Ethiopia badda cas ma imanaysa bay tiri.
Waa gartay.
Marka waxay ku tilmaameen hadalka Abiy Axmed ka soo yeedhay inuu yahay hadal fashilmay, nin intuu siyaasadda ku fashilmay oo gudihiisa xallin waayey oo dalkiisii burburay oo Ethiopia waddadii burburka cagta saartay oo laba laba isu haysato oo dadkii oo dhan maaragtay cunuga 15 jirka iyo 70 jirka uuna qori la yururo oo meel aan habeen iyo maalinba ay xabaddu ay saa uga dhacayso, in aad bada cad sheegato ood awood aadan lahayn sheegato, horta awoodda gudahaada soo xalay dheh. Markaad awoodda gudahaada soo xaliso eed gudahaada wadda saxa ku soo toosiso ayaad bada cad ka hadli kartaa bay dheheen. Annagu waxaan kuu ballan qaadaynaa bay dheheen inaad ka shallaytoto mar hadalkaas. Haddaad raaligelin ka bixin weydo ka shallayto soo meeleyna saa uga shallaysan waa weer baan qaadaynaa. Aduu intaada qaadan baan anagu qaadaynaa.
Haye.
Annagu webi Abay baan soconaaba.
Arrintan horta waxaan u arkaa horta wax niman rag wax iska celinaya horta inay yihiin nimanka la yidhaahdo Eritreanka.
Ah. Ah.
Xataa dowladda Kenya soo daandaansadoo leeyahay, ma garanaysaa, dekeday leedahay oo ma garanaysaa.
Maye, barnaamij dheer buu ka hadlayay.
Haye.
Waxa uu sheegay
Waan geli doonaa daandaansigiisu, yacnihi ma yara wadamada dariska uu daandaansanayo ninka lagu magacaabo Abiy Axmed ma yara. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, ninka lagu magacaabo Abiye waa nin Oromo ka soo jeedo, qowmiyadda Oromada xukuma maanta.
Abiy.
Ha yacni yuu ka soo jeedaa. 80%-na ixsaa'iyaad la sameeyey, Shido, waaba la socotaa, ciidanka maanta Itoobiya ay haysato waa Oromo. Oromona waaba taqaana, waa la okisi weeye.
Ma horisaba.
Amxaaro waa bido gaar u tuman, nimankii la odhan jiray Tigreegana waa bido gaar u tuman.
Tigray.
Labadaa qolo oo dagaal ku dhaami lahayd, maxaan ku dhahay, istiraatiijiyadda ku dhaami lahayd Oo dalka soona xukumay baa qabsan waaye.
oo dalka soona xukumay.
Oo qabsan waaye, ma garanaysaa, bada Soomaaliyeed iyo qabsan waaye, maxaan ku dhahay, iyo Jabuuti iyo qabsan waaye, maxaan ku dhahay, Eritrea qabsan waaye. Arrinta marka ma filayo Soomaali maanta dowlad quman oo ka jirto u jawaabi anu ma filayo. Laakiin Eritrea tallaabada ay ka qaadi karto dalka Ethiopia maxaa ka mid ah?
Eritrea tallaabada ka qaadaysan kuu sheegin. Eritrea waxay qaadi kartaa in ay jamhadahan hadda dagaal kula jira sida Tigray iyo Axmaaro ay si toosa ciidankooda usoo garab geliso oo ka garab dagaalanto oo Ethiopia la dumiyo.
Inay toos u sii wado.
Barnaamijkan Abiy Axmed ee badda cas ku qarweya in la dumiyo gebigiisaba, oo maamul ay Eritrea keentay Ethiopia laga dhiso, oo maamul cusub hor le ah oo jamhadaha maamulo ay wataan in la dhiso.
In la dumiyo
Jamhadaas iyo maamulka ciddi ka hor timaadana in dagaal lagu qaado. Jamhadaasi 20 sano ay xukunka haynayso bad kama hadli karto, bad kama hadli karto. Waa in amarka Eritrea ku shaqayso.
Ama waa la kala gogoyn badee.
Ama waa la kala gogoynba, oo waxaaba laga yaabaa jabhadaas inayna guulaysanin oo in Addis Ababa xukumin oo lagu kala cararo ayaa laga yaabaa. Marka Eritrea waxay tiri haddaad raaligelin bixin weydaan ood ku dhawaaqi weydaan, iniga inala yaabaa. Inaga inala yaabaa waxay ka dhigan tahay inayna duminayno oon Abiy maamulkaaga aan ridayno ayaa ka dhigan tahay. Waxaan madaxtooyada daabacday Eritrea sideedaba ciyaar kuma hadasho. Dowladda Eritrea way cadaystay waxeeda. Waxay tiri hadday Ethiopia hadaaq baa nagu hadaaq, mataqaanaa ereyga lo, ereyga hadaaq lo waa ruux qarwaya. Waxay dhaheen Abiy Axmed uu qarwaya bay dhaheen, maamulka qarway ku jiraan bay dhaheen, waxay ku jiraan waa qarw, wax ma ay dhamaan reality ka turjumaya ma abay dhaheen. Waa nin qarwaya, waa nin waxay dhaheen jiif iyo joogba qaban waayey, ayna ay indha badan soo fiirinay jiraan. Dadki markaad horta timaado inaad wax u sheegtaa la rabaa. Abiy waxay dhaheen dadka wax u sheegu layahay marka hadalku soo
Waayo Amxaari baa ku kacsanoo maanta Faano u tabar la'yahay.
Ethiopia oo dhan baa ku kacsan, dadka oo dhan baa indhaha wataagaya. Wadanka gaaja ka dilaacday, macluul baa ka dilaacday, amni la'aan baa ka dilaacday. Addis Ababa waa asagii maalinimadii shalay hana lahaa dadkii oo dhan waa tugsanayaan, siyaasiyiintii baan yaan ka dhuubanaa buu yidhi oo noo dhiibta hays. Marka wuxuu yidhi waa nin dadka wuxuu kula hadla waayey buu yidhi. Marka barnaamij waayad Ethiopia waxaa ka socday Addis Ababa ka socday ee la dhaho abaalmarinta dadka canshuuraadka, dadka maal qabeenada ay dowladdu ay maalmar ay inay ay hadda burburka Ethiopia, dhibaatada Ethiopia ay ku jirto, inay qaybo oo wax badan ka qaateen, inay lacag dowladda ay dowladdu ay abaalmarinaysaa jirtay, maadaama Ethiopia ay gaajiya macluul ka jirto, ay dowladda bangiyada dowladda xataa dowladda dugsiga ku jirta kula bangiyada lacag u baahan yihiin, ganacsatada ilaa lacag keena, dad saas la abaalmarinayay. Marka markasta wuxuu leeyahay idinkoo ku nool berri oon bad ku noolayn oo dad 100 milyan u adeegaya oo ganacsatada aad tihiin ayaad lacagaha samaysay, marka inuu badda tagin ka hormeeri. Marka wuxuu yidhi maanta maalin ahaan waxaad arki doontaa buu yidhi aad dekado bilaa canshuur ah aad wax kala soo degi doontaan, anaan arrintan hirgelinayu ka hadlay. Marka Eritrea waxay leedahay haddayna raaligelin bixinin Dhagay fare baa ka dhici, Addis Ababa lagu kala carin.
Dhagay fari baa ka dhici.
Wayna ka dhameen, wayna awoodaa Eritrea. Eritrea waxay awoodaa inay jamhadaha soo hubayso, soona raacdo, dagaal ka gees ka geesaan lagu soo qaado, militarigana ciddii la qabto dhan dagaalka la geliyo, gala dagaalka la dhaho. Abiy arrintaas uu ku dhacaya. Marka Abiy Axmed laba mid ba horta waa nin hadlay oo dee hadal baa ka dhacay, inuu iska aamuso u ron oo Eritrean uuman badna uuna u dhaqaaqan, shacabkana uu ka gabado, laakiin shacabkaa soo wada fiirinaya. Hadduu ku dhaqaaqana dee hooyo aabahay martaa ka dhici.
Dhagay fari baa ka
Eritrea badeedo kaliya ma difaacayso. Eritrea ma rabta Ethiopia oo 120 milyan oo badda inay deris la yeelato.
Inay bad
Hadday badda iyo Ethiopia hadday badda gasho, dee labada ciidamada badaha isku dhaca Eritrea Ethiopia.
Maya, wayba qabsan badda, iyada way qabsan badda.
Wayba qabsan dee badda kaasoo geliba.
Waa saas.
Marka Eritrea waxay u taagan tahay difaacidda badda, oogama taagna Eritrea oo kaliya in la difaaci kama dhigno. Waxaa la Badda cas oo dhan bay Eritrea u taagan tahay ilaalinteeda.
Badda cas oo idil ba.
Ethiopia laga ilaalinaya. Waxaa laga Saylac baa laga difaacay, Djibouti laga difaacay. Ma fahantay? Saylac hadday maanta Ethiopia aado, waxay ka dhigan tahay in badii Eritrea in la galay, sababtoo ciidamada Ethiopia hadday badda galaan inay Eritrea iyo Casmara halka ka soo galaan waxba.
Oo badda cas wax xuduuda kale ma jiro. Marka Eritrea waxay leedahay waa inaad raaligelin ka bixisaan. Horta total inaad badda cas ka laabateen. Idinkoo dhahaynin Eritrea aan u soconnaa oo badda Eritrea ayaan galaynaa idinkoo lahayn, waa inaad raaligelin bixisaan.
Ood badda casay raaligelin ka bixisaan.
Badda cas oo dhan baad u gafteenba.
Gartay.
Badda cas ayaad u gafteen. Marka Ethiopia waa inay badda cas ay raaligelin ka bixiso oo ay leedahay anagu badda cas uma socono, mana galayno, badda casna uma socono, badda casna dembigaan ka galnay iyo maaragtay wixii aan ka sheegnay waa wax raaligelin ah, ha nagana raalli ahaadaan dalalka maaragtay badda cas iska leh, waa inay naga raalli ahaadaan, waa inay Ethiopia ku dhawaaqday leh. Hadday Ethiopia ay hadli weydo oo raaligelin bixin weydo, annaga ayaa jawaabta nalaga soo weyneen wax badda cas lagu difaacayo.
Waan garanay arrintan. Marka dad fara badan oo siyaasiyiina waxay ku tilmaamayaan maadaama Itoobiya inta badan ba la yidhahdo waxay ka burburtaa waqooyiga dalkaasi, oo hadda nimankii la yidhan jiray TPLF way hub urursanayaan oo reer galbeedkii baa dabada ka wadaba. Faanadii baa loo maaralayaho. Waatan hadda ma garanaysaa madaxdii ugu sarreysay Itoobiya lagu weeraray magaalada Baxardaar ee caasimadda u ahaa deegaanka, oo dagaalkii labaad maalinka uu ka socdo hadda magaalada Baxardaar, oo madaxdii dowlad deegaanada hadda ay allow allow ibaxsa ay ku jiraan. Marka arrintan ma la dhihi karaa wuxuu ku dejinayaa siyaasad xumada gudaha dalka Itoobiya ka haysata yuu Abiye ku dejinaya, ma la dhihi karaa?
Arrintaas de waa dhabadee.
Haye.
De waa saan kuu sheegayba.
Haye.
Abiy Axmed dadkiisu iska soo jeeday, indhaha dhan baa dad ku soo jeeday.
Haye.
Amniga waa lagu fashilmay, midnimada lagu fashilmay, dowladnimadii iyo horsocodka waa lagu fashilmay. Marka waa in dadkan wax loo sheego oo lagaga qosliyo oo dadkan waa in niyadda loo dhiso, rajo la geliyo.
Rajo la geliyo.
Abiy Axmed tusaale wuxuu soo qaatay sida siyaasadaha ay badda u mari doonaan, qaybo ka mid soo qaatay. Wuxuu yidhi dalalka Suudaan laga soo bilaabo, yidhi Kenya, Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, intaasba biyaan siinaa buu yidhi. Biyo Ethiopia Kenya buureed ka soo dhacay ayaa tago beerahooda ku nacfistaan buu yidhi. Marka wuxuu yidhi maadaama biyahaas siino, annaga hadday nala dagaalaan, annagoo meelo badan oo kala dagaali karaa jira buu yidhi. Wuxuu yidhi ninkii xagasha, ninkii lowgaagu xagasha laga gubaa. Soomaaliya tusaale soo qaatay. Wuxuu yidhi webiga Shabeelle iyo webiga Jubba iyo webiyaal badan oo kaleete ayaa Ethiopia biyaha ka dhawan, waan wada joojinaynaa buu yidhi.
Hadday joojiyaan webiga waa il soo burqanaysee meel ay ku Itoobiya dalba qarqoomiba dee.
Mee wuxuu yidhi waxaan u samaynaynaa meesha la gelin lahaa.
Haye.
Webiga Abaya wuxuu yidhi oo weyn oo ilaa Masar iyo Suudaan iyo maalgeliya oo badaha biyaha geeya ayaan joojinay buu yidhi.
Waa beenaale.
Oon ku guulaysanay buu yidhi. Oon in yar oo daliiliq ah oo yaan u furay buu yidhi. Oo aan ka neefinay buu yidhi. Markii biyuhu wasakhoobaan mar baan ku fasaxnaa buu yidhi. Wuxuu qurana sii deynaa. Marka wuxuu yidhi badaha Soomaaliya iyo Suudaan iyo Kenya webiyaal baa taga buu yidhi. Webiyaasha Itoobiya ka baxaan buu yidhi. Haddaan dhammaantood joojino, ayagoo kabaha madaxa soo saartay noo imanayaan buu yidhi. Marka wuxuu yidhi badda kama hadli karaanba.
Waa gartay.
Marka wuxuu yidhi sidoo kale tusaale wuxuu soo qaatay, wuxuu yidhi dekedda Muqdisho waa inaan maal gashanay buu yidhi. Wuxuu yidhi Turki bay keeneen buu yidhi. Imaaraad bay keeneen buu yidhi. Turki Imaaraad maxay yihiin buu yidhi. Annagaa ka xignay desle. Marka wuxuu yidhi wada hadal baa noo socotaana. Hadda mar aynu Muqdisho soconaa, laakiin waxaan tusi doonaa ardada jaamacadaha ka bogtay oo Muqdisho ka shaqaynaysa yaanu tusi doonaa maalin maantayn. Taana wuxuu yidhi waa riyadayda Muqdisho halkaas ku jirtaa buu yidhi.
Kolley wuu riyoonayaa ninkan, waxay u muuqataa inuu riyoonayo. Waxaan u soo dhaadhacaynaa maamulka Somaliland, inkastoo ay burbursan yihiin.
Maya, Baxardaar banaadaynaa.
Inay ka jawaabaan ma laga yaaba arrintaas?
Somaliland kama jawaabayso.
Haye.
Somaliland waxaan uga jawaabaynin, Somaliland gudaheedii baa dagaal ka socdaa.
Haye.
Somaliland siyaasad ahaan uma degano.
Haye.
Haddii dee Somaliland ka jawaabtan, dee cid lag jalqsanaysan male. Sababtoo tahay saraakiisha Itoobiyaanku Berberana way joogaan, Hargeysana way joogaan. Muuse Biixi waxa uu ka hadlaya waxbay ka ogyihiin. Muuse Biixi kama hadlayo. Muuse Biixi arrintaas Soomaalidu u dayn. Ma dhahayo maanta annaga difaacayno, Somaliland baa difaacaysa. Muu dhahayo. Sababtoo waa nin gooja cadde difaaci waaye. Muu difaacayo bad iyo diyaarado iyo taangiyo iyo waxa muu difaacayo. Laakiin arrintan waa arrin Soomaali oo dhan u taalla. Soomaali oo dhan baa tan difaacaysa. Muuse Biixi muhiimaddu waa inuu dhaho dee Soomaaliya hawshaasa socotee, dee dhulkiina hala ilaashado. Waa inuu dhaho shacabka reer Somalilandna baddooda markay ilaalinayaan waa inay shacabka Soomaaliyeed la kaashadaan waay.
Maalin dhaweyto waan ka hadlaynay Abiye, maxaan ku dhahay, qayladan dhaanta ka soo baxaysa ee uu ku doonayo inuu bada ku qabsado ayaa waxaan nidhi ilan Muuse shaacine markaas meesha uu ku socdo waa Eritrea. Nin aqoon-yahan ah wuxuu isoo qoray qoraal oo dhanka commentiga, wuxuu yidhi ma aha buuri meesha ay ku socdaan Eritrea ee waa hee
Waa Somaliland meeshan Saylac.
Somaliland iyo Zaylac bay ku socdaan buuri Etoobiyaanku.
Ah, taa runtii waa ninkaas.
Marka ninkaas run buu sheegay, waan uga mahad celinaynaa, xog buuna sii siiyey inta aysan maaragtay uusan kuba dhawaaqin ninkan lagu magacaabo Oromka ee qarwahaya.
Ah. Abiy ah. Ah.
Anyway, waxa weeye
Waxaa jirta meeshii la dhihi jiray Axmaarada, xaalad adag baa ka taagan, dagaalo culus ayaa ka soconaya.
Haya. Haya.
Baxardaar waxaa la gaadhsiiyey maamuladii dowlad ee deegaanada dalka Itoobiya ayaa la yidhi sawir ku soo gala.
Sawir soo galay dheen bay ku bilaabatay baashu.
Haye.
Nimankii dee shacabkii Itoobiya Axmaaradu waa wada faano.
Haye.
Kuwii guryaha jira xabadda bilaabay.
Ko.
Qobqac qobqac daaqaday kasoo boodaysa bul, guri korkay kasoo boodaysa bul. Waxa dhacaya afarta gish xabad ka socota.
Haye.
Ciidamadii oo dhan kasta dagaal kaga furmay.
Haye.
Hooyay aabahay maarta ay ka dhacday.
Haye.
Nin meeshaas ku sugan oo ka mid ah saraakiisha Soomaalida ayaa wuxuu yidhi meesha wax ka socda waan la yaabay buu yidhi. Ilaa ay xataa madaxa la badbaadiye la dhaho oo baalshuug loo soo daadiyay sidii Falastiiniinta baalshuug loo soo daadiyay gaadhay buu yidhi. Marka gobolka Axmaarada dowladdu markasta waxaa leeyahay gobolka Axmaarada faanaan qabsatay, meel kasta la wareegeen, dagaalkii intaas joogo galay, dowladdu sawir kusoo galay tiri, ayadoo markii horena diyaarado lagu tegay, haddana diyaarada lagaga soo baxsaday, baxsad kala carar baa ka dhacay. Nimanka faanahaba magaaladaba Baxardaar baa ayaa ka taliyaba, xaafad kasta way joogaan, dadka dhanba waa faano.
Gasaas.
Marka ninkii Abiy ahaa meeshaas ayada ceeb weyn ayuu kala kulmay oo dagaalo culus ayaa dhankaasi kaga yimid. Marka gobolka Axmaarada ayaan dagaaladooda gadaal baan kasoo gudbin doonaa. Dagaalo aad u culus ayaa socda oo hadda ka dhacaya jihooyin aad u ballaaran oo gobolkaas ayaa ka socdaan, iyadoo ciidamada dowladdu ay furmo aad u ballaaran ay kasoo baxeen oo deegaano hor leh laga qabsaday. Sidoo kale Soomaaliya ayadana howlo badan baa ka socda. Wararkeena dambe ayaan Ayaan ku sheegi doonaa.
ku sheegi doonaa. Hadduu Rabbi
Inkastoo hadduu Rabbi idmo, inkastoo xaalada adduunku isbedelay, lagana yaabo Abiy Axmedna dad badan u jawaaba in la arko, Somaliland iyo Soomaaliyaba laga yaabo in looga jawaabo, laakiin Soomaalidu hadda Eritrea ay maal gashanayaan, inkastoo ciidamada Soomaaliya oo Eritrea jooga jiraan, waxaan malay kuwaanba badda lagu difaaci baan malaynaya, kuwaanba Eritrea hubeyn.
Waan fiirin doonaa. Kolley Soomaalidu burbur fara badan baa ku socda iyo kala ba' fara badan, marka waan ogey, waan eegi doonaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay Shide oo inta badan ka faallooda xaaladaha Etoobiya. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada neemaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib u kulmi doono mid kan mid lamid waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.